Ka doodista xeerka qoondada haweenka oo ah afar qodob oo sharcigii doorashooyinka kadib. Kooramku waa 154. Anoo filaaya mudanayaal ka badan inay magaalada ku sugan yihiin. Waxaan qabaa, mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo mudanayaasha kale. Waxaan soo xusayaa hadalkii Abwaan Gaariye, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaa awalan bay ii muuqanaysaa dumbuqayga hayska leh waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waa dhug darana. Dumbuqayga hayska leh waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waa dhug darana. Sharci ayaan halkan ka ansixinay golaha shacabka, wuxuu maray aqalka sare, waxaa soo gudbisay xukuumadda doorashooyinka dalka in lagu qabto, madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxiixay. Haddii ay ku jireen xeerar, waxay ahayd horta sharciga haddii wax ka qaldamaan iyo habraacyo haddii la sameeyo sida ku qoran qaabkii loogu dhiibay dhammaystirka xeerarka. Waxaan caddaynay in sharcigii doorashooyinka dalka aan ansixinnay uu dhammaystirnayn si fiican, yoolka yaan la dacalmarin. Amendmentii afar qodob ena nalooma keenin, xeer socdaa naloo keenay. Guddiga wuxuu ballansan yahay 27-ka bisha oo ay ka dhiman tahay 6 beri. Maalinta 27aad guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa oo sharcigaas doorashada ku qaban lahaa doorashada dalka 6 beriyaa u haray. Hortiisaan falanqaynay, hortiisaan xeerar samaynay. Ma ayagaana yiri guddiga intay yimaadeen mase guddoonkay kula xantameen sharcigaan afarta xeer u soo sameeya? Hadday ku qaban karaan doorasho intay ha yimaadaan 27-ka tan iyo maalintii la ansixiyey guddiga. Waxay dastuurku qabaa inay warbixin keenaan sanadkii saddex jeer, wax ka beddelan maaha. Warbixinta ay keenayaan awalan waa in sharciga doorashada dalka ee markii ugu horreysay xukuumaddu ansixisay. Anigu shantii baarlamaanaan ku jiray, xukuumadihii dalka soo maraan joogay, weligeed teeram dhammaanaya xukuumad sharci darro doorasho soo gudbiso xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu horreysa. Golo baarlamaan oo golo shacab oo ansixiyana golahana ugu horreeya. Madaxweyne saxiixa sharci doorashada dalkana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horreeya. Hubaashii laba maaha, hoodaale waa isaga. Waxaan rabnaa guddigii miyaana yiri horta sharcigan doorashada waxbaa ka dhiman, maxaan afar qodob ugu soo dhex saarnay? Guddoonkeenna sharafta leh ha noo caddeeyaan haddii xan lagu qaaday horta afartan qodob. Haddaan xaq lagu soo qaadin oo ah doorashada kuraasta la asteeyey iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo arrimaha Somaliland. Banaadir aad xildhibaan Carab ka soo boodaysa. Golaha shacabka 20kii sano oo dalka jiray, shantii baarlamaan oo aan ku jiray, maqaamka Muqdisho inay go'aan ka gaaraanay ahayd. Maqaamka iyo matalaadana waa laba arrin oo kala duwan. Mar haddaan maqaamka meel saari weynay, matalaadna u malayn maayee, Ilaahay ha idinka keeno horta, laakiin waa laydinkaga fadhiya. Aan u galo marka, mudana guddoomiye, waxaan u malaynaa arrimo masiiriya laga hadlaa, soo gaabi iyo inaysan jirin, waqtigana waa xadidaynaa. Waxaan rabaa marka haddii wax ka beddelkaas la waayo, waxa ka dambeeya waxaa la cuskaday xaqiijinta qoondada haweenka sida ku cad qodobka 11aad ee dastuurka. Anigu waxaan soo noqday guddiga haweenka, arrimaha bini'aadannimo iyo xuquuqda aadanaha ee golaha shacabka. Waxaan soo noqday wasaaradda haweenka saddex jeer aan soo noqday, midda ka iigu dambaysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ugu horreeyay Soomaaliya qabtaan aha. Wax badan aan ka soo shaqeeyey. Dastuurka aan haysanno cutub dhan ayaa ka hadlaya arrimaha xuquuqda aadanaha. Cutubkaas arrimaha xuquuqda aadanaha ka hadlaaya waa qodobka 10aad ilaa qodobka 42aad qodobkiisa koowaad oo la soo qaatay oo halkaan ku xusan waa qodobka 11aad, sinaan 4.5. Wax miyaa laga beddelay 20 sano? Waay qodada haweenka loogu soo ordaa ummad dhan oo nusa idin dhex fadhidee. Haween waa ahay, laakiin 4.5 horta wax ka beddel. Adoon sinaanba aqoonin sidee haween wax ugu raadisaa? Waxaa lagaa waayay Soomaali siman. Waxaa kugu daran dal dimuqraadiyadaa la dhahaa, mucaarad iyo muxaafid waxay rabaan ha ahaadaan mudanayaasha. Ciddii rabtana neesta ha u bixisaane, xildhibaanada golaha shacabkaan u aqaanaa. Waxaa lagu leeyahay dal dimuqraadiyaan nahay, afartii sanaba doorashaa ka dhacda. 4.5 ma dimuqraadiyaa nus lagu noqdaa? Hayhaata waa waxaan dhacayn. Intaa markaan ka gudbo, aqligeenna yarkaa markaa iyo aqoon wuxuu Ilaahay uuna geliyey ha nooga cayaarina. Fadlan, waa codsanaa inaan naloo ka cayaarin caqligeenna yarkaa. Waxaan soo jeedinayaa aqoon diin iyo aqoon maadi intii la doono lahaada. Inta kale ee Soomaali weyn maanta wakiilada shacabka, golaha shacabka ayaa matala. Annagaa ah kuwa maanta u taagan ayaga iyo annagaba sidii dalkan doorasho wakhtigeeda ku dhacdo looga qaban lahaa. Isku mid baana ka nahay arrimahaas. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaana u xil saaran, sida aan soo sheegay, in doorashadaa wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaa ii muuqda marka ukumo, afar ukumoodaan u aqaanaa, qodob ka mida ka hadlayno. Ukumo soo hormaray, aawa dooradii dhashay, digaagadii dhashay ukumahan aaway? Iyagaa laga rabaa inay noo caddeeyaan haddii ay guddoonkeenna yihiin iyo haddii guddiga war ka soo hormaray. 2016kii haddii dalkani ay ku qaban waayaan doorashada taalla, guddiga madaxa bannaan 27ka ka bacdi laguma yooyootamaayo, meesha waa ka baxaa. 2016kii sidii ay noqdeen bay noqonayaan. Annagaa nala ku soo celinaa, annagaa sheegayna dalkan meesha uu ka aadayo. Waayo maanta annagayna saaran tahay mar haddii early electionba laga hadlaayo. Maanta aan joognaa inaan early electionkii laga hadlo oo ay xukuumadda soo gudbisay oo golayaashu maray oo madaxweynuhu saxiixay 2020ka. Marka xilligan aan joogno waxaan u baahannahay guddiga inay wax sheegaan, axsaab mucaarad iyo muxaafid ah iyo saamiley aan aniga ka mid ah, Khadiijo Maxamed Diiriye ah, ciddii la doono ha la aadee, inaan u dejinno meel ummadda aan u sheegayno in oo markaas 27ka kadib after guddiga madaxa bannaan markaasaan ka hadli karnaa. Marka qoonda haween, matalaad Banaadir, kuraas Somaliland iyo wixii la doono oo kale in laga hadlo. Astayn way astaysan tahay kuraasta 2016kii aa la asteeyey. Anigu waxaan qabaa, mudana guddoomiye, xilligan marka kuraasta haweenka haddaayi waan ka hadlay. Horta waxaan rabaa, mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo mudanayaasha, Saynab Maxamed Caamir walaashay iyo aniga horta beeshinka way ka noqotay. Saynab ma qabto, aniga iyada hal maraan meeshin wada gelaynaa, beeshinka isku maraan gelaynaa. Kuraasta marxaladihii ay soo martay iyo inta habraacyo ayaa guddoonkeennu soo qoray, si qurux badanaa loo soo qoray. 2000 ee Carta waxaa ku qoran 245. Aan isdhegaysanno. Waxaan haddaynta uga hadlaayey, aan u naqdinaayey 24% rabaa inaan caddeyn. 245 baa ku qoran xeerka idin hor yaalla. 245 kuraastu ma ahayn, waxay ahayd 200 oo rag ah iyo 25 dumar ah, haween ah. Baarlamaanka tiradiisu waxay ahayd 225. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa baarlamaanka hor yimid markaa ergadii shirka oo codsaday Soomaali kala tegaysa in loogu hiiliyo, ku hor ooyey 20 mudnaan ah. Mudana guddoomiye, caalamka waxaa jira kuraas aan lala tartamin. 2016kii waxaa nala ka diiday kuraas aan lala tartamin. Kursigaygaa ka mid ah, kuma faanayo, waa xaqiiq dhaba.
20-kii sano intii aan iskula joognayna way og yihiin. Qabiilkayga maalin horuu saaray 20-kaa sano saxan dahab. Waxay dhaheen reerkayga kulama tartamayno. Madaxweynihii markaas joogay Mudane Xasan Sheekh waa xildhibaan golahan ka tirsan. Prime ministerkii xilligaa joogay Cumar Cabdirashiid waa senator aqalka sare ka tirsan. Guddoonka golaha shacabka way joogeen. Guddoomiye Shariif Xasanaa ka maqan iyo Guddoomiye Jawaari. Madasha dowlad goboleedyadu way joogeen. Waxaa la yidhi dhaqaalaha lagu xisaabtamay, dhaqaalaha keenaaya gabdhahana 2500 ha looga dhigo, wiilashana 5000 ha ku tartameen. Haddana reerkaygii markii loo sheegay xildhibaan saysayaan ka soo wada jeednaay, waxay dhaheen kursigeeda xabaash intay ka sarrayso oo ciiddaysan ka hoos marin lalama tartamaa. Baryo iyo tuugmaal reerkayga loogu noqday. Haddana gabdhihii way ka dhaarteen, hadday eedooyinka ay ahaayeen iyo haddii ilmahaan waalidku u ahay ay ahaayeen. Waxaa la gaaray marka raggii in la baryo, aqoon-yahan, culimaaudiin, siyaasiyiin, indheer garad intuu reerkaygu lahaa waa la diiday. Wiil arday ah baa baryo iyo tuugmo iyo la tartamay aniga. Allah u naxariistee, suuqyarahan golaha ummadda agtiisaa lagu dilay. Maxaa loo diiday kuraas aan lala tartamin? Maxaan u qoondaynayaa haween? Xeerarka ha lagu daro kuraas aan lagu tartamin. Caalamkay ka jirtaa kuraas mudnaana, caalamkay ka jirtaa. Maxaa rag iyo dumar isugugu haysanaa marka astaynta kuraasta? Marka waxaan rabaa qoondada haweenka in loo qaybiyo labo, kuwa aan lala tartamin iyo gabdho gabdho la tartamayo laga dhigo. Aragtidayda marka ku salaysan waa saas. Waa mahadsan yahay guddoonkeenna, waa mahadsan yahay xukuumaddii soo gudbisay, waa mahadsan yahay madaxweynihii saxiixay mar hore in sharcigani uu noqdo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga dhammaadkiisa ku soo gebagabeeyo. Yaynaan tala fareenna ka bixinin. Maantay idinla gudboon tahay mudanayaasha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalahay, saaxiibaday, jaallayaashay, maroodiyaasha dalka, waxaan idin leeyahay annagaa haddii guddiga madaxa bannaan sheegi waaye meesha aan u soconno oo loo sharciga loo dejiyey, annagaa sheegayna, cid diidi kartana ma jirto. Waan sii hormarayaa. Baarlamaanka 10aad, baarlamaan cod iyo qof lagu soo doorto 11aada beddelayaan awood u leenahay inaan dhahno. Qof kastoo anafooda, qof kastoo is afuufa, qof yidhaahda anaa ah, innagaa ka shirayna. Lays amaahina maayo. Axmed Weyse Cadow ha ogaado nin moogi ciddadaas uskageeda, lays amaahina maayo. Maanta waajib qaranaa idin saaran, masiir ummadeedaa idin saaran, wakiiladii shacabkaa tihiin, talada idinku ay idinku go'daaye yaynaan isku qabsan matalaad haween iyo kuraas astaysan, yaynaan isku qabsan. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye.